Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh noogu soo dhammeeyey safar aan saaka ugu ambabaxnay galbeedka magaalada Gaalkacyo oo aan ugu kuurgalaynay xaalada amni ee soo kordhay beryahan. Safarkaas oo ka koobnaa maamulka degmada, saraakiisha iyo ciidamada xasilinta gobolka Mudug, saraakiisha booliiska gobolka Mudug iyo saraakiil kale ee ka socota laamaha amniga. Waxaanu gaarnay galbeedka gobolka Mudug oo ay ugu sokayso deegaanka Taaroge, Saxa Wanaagsan, Laanwaaley, Xasan Saale ilaa Bandiiradley aan kusoo qatinay. Si guul ah ayuu noogu soo dhammaaday, insha Allah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan bulshada kala soo hadlaynay xaaladaha amni darre ee beryahan soo kordhay. Waxaana isla soo afgarannay in amniga laga wada shaqeeyo oo deris wanaag lagu wada shaqaysto. Bulshadii aan u tagnay waxaan isla afgarannay in amniga la wada sugo, laga wada shaqeeyo, si wanaagsanna looga wada shaqeeyo laamaha amniga iyo maamulka degmada iyo maamulada deegaanadaas ka dhisan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noo taabagalo. Sidoo kale waxaan isla soo afgarannay in wixii fal dembiyeed geysta aysan deegaanada ku dhex dhuumaalaysan, gacanta lagu soo dhigi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay guulaystaan, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.